Israa'iil laga siinayo saldhig, madaxweynaha Soomaaliyana macnihii arrinkaasi uu feermaynayo. Haye, maxaan ka baran karnaa?
Waa idin salaamad horta adigii dhammaan saaxiibadoo dhan. Arrinkaasi waa arrin mar hore soo dhammaaday. Maalintay timid, muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, qoladii DP World ee ku hersheeganaysay, muxuu ahaa, horumarinta dekadda Berbera. Mashruuca mar hore uu bilowday, waana socday, waana silsilad dheer oo isku xiran. Maalintii Eritrea la xoreeyey ee jasiiradahaas niman ay qabsatay Badda Cas, maalintaasaa loo tashtay Geeska Afrikana inay noqon doonto meel laysku herdiyo oo run ah, laakiin ya inay noqon doonto. Marka DP World aimkeeda ma ahayn intaasoo bilyan ay bixinayso Imaaraadka, Puntlandana ay siinayso, Xasan Sheekhna intii loo calaama saarin, loo caleema saarin meesha laga wacay Imaaraadka uu tagay, waa tuwaasoo isha sisika ee lasoo diray ilaa Tel Abiib la geeyey. Duruusta maanta uu fulinayna duruus loo soo akhriyey oo horey u socotay weeyaan, maaha wax hadda bilaabanaya. Marka dadki waxay leeyihiin aragti fog ay ka hadlaan, waxaan ay ujeedkooda yahay, maxay rabaan, dad og waay. Maaha sida annagoo kale Africa hadday soo buraaragtay ay leedahay maxaan rabnaa. Waa mar laga shaqaystay, laysku wada diray, lakala dhantaalay. Hadday indhaha furteen ay leeyihiin maxaan rabnaa, sideen usoo hantidiina la dhacay, sideen isaga celinaa, sideen isaga ernaa dadkan cadcada ee na soo weeraray. Marka meesha hadda jilcan West Africa iyo dadkaa waa soo dhigteen, iyo Saxaaraha iyo South Africa xoogaa iyo Zimbabwe iyo dhulalkaas xoogaa waa soo bislaadeen, laakiin meesha maanta jilcan ee istiraatiijiyada ah ee ujeedka weyn laga leeyahay waa geeskan Africa, khaasatan koonahan yar ee ku dhegan Baabulmandab ee marinkan asaasiga ah. Marka aad moodaysa hadda Masra Ethiopia, Masra Eritrea la heshiinaysa, ujeedka maaha Eritrea Ethiopia la dagaalaysa, ee ujeedka waa ujeedda istiraatiijiyad. Eritrea mar hore shaqaysay, awa mar ku horeyso 93 xukunka qabsadayba badda cosoo qabsaday, jasiirooyin Yeman ay leedahay. 3 sano markii laysku hahaystayna Yeman iyo Yeman ummaddaa heleen Eritrea. Markaas Eritrea waxba iskuma hayin. Yemanoo 30 malyan ah oo wada askari ah, Eritrea 3 malyan ah, waa xaaqi karti. Laakiin waxaa la yidhi stop. Cali Cabdulla Saalax waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartid oo beec iyo waxaa socday wax kala gadasho waa lagu soo celinaa, laakiin stop, dhowr sano sug. 3 sano iyo dhowr biloodaa la sugay. Kadibna UNkii iyo khashinkii Israa'iil waxay yidhahan Yamana iskale. Waa mar laga shaqaystay ee waxaan dhan laga soo xirtay. Okay, waxaa nimid marka Cali Cabdulla Saalax sirtaa markuu ogaaday waa laga takhallusay. Nimankan Xuutiyiinta lasoo xooggeliyey. Iiraan mar kasta ogaaw, Iiraan waa pro Israa'iil, Iiraan waa pro Israa'iil. Waxay ku tuuray waxaan ku tuuraa iyo khajaaryaal isku tuuraayo, waxaan ha u bixin, ha rumaynin. Israa'iil maalintii oo laba saaruq ay ku dhuftay daraad Iiraan, ilaa maanta Israa'iil waxay dhahaysaa annagii Maraykanka waa wada hadalnay, Iiraan meeshaan ka taaban lahayn uma sheegayno, meeshaasaan ka yeelaynaa, meeshaasaan ka samaynaynaa. Iiraanna sidoo kale Israa'iil waa garaaca, meeshaasaan ka garaaca. Marka arrinka loo socdo waa Badda Cas iyo Geeska Africa. Geeska Afrikana Soomaalina khaasatan waxay isku xiraysaa saddex bad: Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waa meesha ugu muhiimsan markii laga yimaado Jabuuti iyo Eritrea iyo Yeman oo iyadana laba bad isku haysa ee ah gacanka badda Carbeed iyo Badda Cas oo laba meel kala marayso. Dhankaa markii loo leexo dhulka Mukalla ilaa iyo Sukhatra gey, Sukhatrana waxay saarantaa ogaa Puntland. Hadda Dani lacag badan oo ku qaati ama dagaalka hadda la wada wuxuu yahay Caluula iyo Sukhatra badda waxay isku saaran yihiin 10 mayl, adi wax ku dhow 25 kilomitr ay xuduud badeed yihiin. Marka Caluula.
Iyo Sukhatra waa isku xiran. Imaaraadka maalintii Yemen la baabi'iyey, automatica Sukhatra jasiiradaas oo dhaclay oo ay yaalaan geedo aan adduunka laga helin, dahab adduunka laga helin, sida Suudaan hadda dahabkaaga dhacayo, sida hadda loo soo socdo. Marka dagaalka waa dagaal istaraatiijiyeed. 20-kan sano ee 24-kan kun ee OAU-da ay Afrikaantan joogaan waa bug, waa in Soomaaliya lagu maaweeliyo, amnigiina laga shaqaynaa, kanaa laga shaqaynaa, iyadoo korka kor ay ka fiirsanayso Maraykanka, Britain iyo dowladaha Yurub, reer galbeedka oo dhan, si keegan loo qaybsado. Masaraa hadda la keenay, Ethiopia lagula dagaala, waa bug. Masar mishinay wadaa, mishinkeeda oo ah haddii Masar jaaxaniyaha la qabsaday waa la cuna qabatay, Ethiopia waa loo fasaxay, wax walbaa loo sameeyey. Biyo xireenka indhaheeda shanta Masar waxaa horyaala heshiiskii Entebbe Uganda lagu soo galay, todoba wadan oo ku dhaca biyaha, shan wadan oo Afrikaana Ethiopia oo saxeexeen, Masar iyo Suudaan iyo Suudaan oo laba ah. Masar jaa heshiiskaas waa laga hayaa, waa sheekada Xasan oo kale, heshiiska badda waa laga hayaa, wax walba waa laga hayaa. Ethiopian kama saari karna waqtil xaadirka safaaradda dhexdeeda, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya dhexdeeda. Markaan dhisano Villa Soomaaliyada cusub, waa hadal ciyaal ciyaal faqi lalabadiisa shalay waa maqlaysa. Markaan dhisno villa, iminka kuma dhici karno, waayo safaaradeenna waxay ku taallaa meesha muhiim ay ku taalla safaaradda Soomaaliya. Ethiopia waa aragtee meesha muhiim ay ku taalla, waa inte ma madaxtooyada Ethiopia ku dhex taalla, sida safaaradda Soomaaliya ugu dhex taalla madaxtooyada, safaaradda Ethiopia ugu dhex taalla madaxtooyada. Markaan dhisno madaxtooyada cusub, markaas aan tala fiirinaynaa. Maaha keligeed ya, safaaradaha dhan waxaan ku amraynaa inay dhistaan. Sababtii Farmaajo shalay ku diideen inuu safaarada dhan yidhaaha magaalada soo dega, Farmaajo ma laheen oo shalay safaaradaha dhan ha soo degaan. Hay-adaha hawada waa tuu soo celin, wuxuu yidhi hay-adaha UN oo dhan Soomaaliya waddanka ha dhex degaan. Taasaa nabad imaan lahayd, maaha inay xalana isku soo kuusaan. Safaarad kasta hadday buildingeeda dhisan lahayd, waxaa imaan lahayd wax ilaalo ah, Al-Shabaabna mar horaa laga takhalusi lahaa. Marka Shabaabka waa xaalad abuuran ee loo abuurtay in waddanka khalkhal ma maqashay codkooda laa Shabaab walaa Qaacida walaa Daacish, ayagoo maalin ka hadlaya maqashay Gaza oo dhahay Israa'iil aan la dagaalayno?
Maya Cornele, laakiin madaxweynaha Soomaaliya cawada isaga iyo Robow iyo team sida u qorshaysan waxay u dhuumanayaan ee Shabaabka meelaha ay joogaan, sida Bu'aale ama Ceelbuur baa loo badinayaa. Ciidamadii reer galbeedka badda iyo beriga stanbaya la geliyay Xalane, diyaaradaha caalamigana xataa waa loo digay. Maxaa laga baqayaa?
Diyaaradaha caalamiga in loo digo waxaa ku cadaynaysa tii Kenya bilowdayba.
Waay, maxaa laga baqayaa marka shirkaasi? Xasan muxuu Shabaab ugu dhuumanaya? Ma afgembigii Afghanistan oo kale option inay qaataan? Macnihii geeskan Afrika ma wuxuu noqon doonaa meel la isku herdiyo, horseedka dagaalka saddexaad ee adduunka, meel macnihii dagaalka saddexaad adduunka horseeda? Sidee buu macnihii geopolitic ahaan iyo juqraafi ahaan macnihii geeskan Afrika siduu noqonaya? Ma Bariga Dhexe cusubuu noqon doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Si fiican ii dhegeyso horta.
Haye.
Xalay Yaxya Sinwar mala dili?
Ha, hogaamiye Xamaas.
Yaxya Sinwar waa la dilay, sooma? Ninkii halyeega ahaa, Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto.
Lahjada Israa'iil iyo Maraykanka hadda waa isbedeshay. Waxay leeyihiin wixii obstacle waxaa la yidhahaa wixii hortaagnaa in la gaaro wadahadal heshiis lagu dhameeyo, in la soo furto iska laga hasta Israa'iil, oo Israa'iilna xoogaa Gaza ka soo dhaqaaqdo, dabadeedna Lubnaan la shibiyo. Macnaha arrintan Israa'iil waa fogaatay, dhibaataday keentay, waxyaalo badanaa Israa'iil ku dhacay. Marka iyadoo taas laga soo farabixin, Geeska Afrika alertay ku jirtaa, yacni mar walba waxaa u daaran casaan, mar walba waa laga yaabaa in laisku dhaco, lanna meeshan waxaa yaalla nin la yidhaaho Shiinaha Jabuuti jooga, nin la yidhaaho Maraykanka Jabuuti jooga, nin la yidhaaho Faransiisko Jabuuti jooga. Adigii Jabuuti wuxuu isugu geeyey meeshoo dhan, wuxuu isugu geeyey wixii quwado ahaa, meel lagu kala nafsaa la rabaa. Marka hadda Imaaraadka jaa waa usii gogol xaartay. Haddaad maqasho Imaaraadka wax iibsaday, Maraykanka loo sii iibiyey iyo Israa'iil. Markii labadaas ay meesha haystaanna, dowladaha reer galbeedka waa tabac, Yurubtan dhan waa tabac.
Waa addoommo u shaqeeya Maraykanka. Waxaa addoon ka sii dhigay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka hoostoo sii geliyey. Marka Maraykanka iyo meeshuu qabsado, macnaha nimankan reer galbeedka waxay noqonayaan dad Maraykanka ka hoos shaqeeya. Maraykanka marka meesha asaa calaamaystay Geeska Afrika waa xirtay. Digniintan ay soo direen dowladaha reer galbeedka ama maraakiibta meesha la keenay ee hadda laisku herdin doona waxay noqonaysaa Shiineyskii hadda Mombasa uu socdaa inuu ka nafiso rabaa xoogaa inay kala fogaadaan oo Shiineyska iyo Maraykanka isma taabanayaan, laakiin waa isjaasuusayaan. Laakiin sideedaba dagaalka Africa wuxuu ka bilaabanayaa meesha la yidhaaho Cabo Defu ama saddex geeskan Ethiopia, Cadan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Cadan ee Babal Mandabka. Babal Mandabkana waxaa fursad uu siinooya ee u shaqaynooya nimankan muxuu ahaa reer galbeedka, nimanka leeraa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta marna waa soo gadoomi karaan ayaga hadday kala taalmaan, sida hadda Shabaab uu leeyahay Xasan garabkayga ayaan u tagaa, garabka diidana dagaalan gelina. Macnaha Xasan waa jidka keliya hadda uu furan inuu isqarxiyo. Xasan waa ku fashilmay doorasho, Xasan waa ku fashilmay dhaqaalo, Xasan waa ku fashilmay xukuumad, Xasan waa ku fashilmay dowlad isku hayn, Xasan waa ku fashilmay wadahadal qaran. Xasan meel alla meesha uu taabto oo ku fashilmay male, ama ulakac haaga noqoto, ama talaxuma ha ka noqoto, ama xukun jeclays ha ka noqoto, ama ha ka noqoto meeshaan yaa laiga dambaynin oo uu ka dhigtay muxuu ahaa mabdiciisa noqday asaga iyo wixii reerkiisa ahba. Marka Xasan wuxuu joogaa hadda stepkii u dambeeyey, xaala intixaariya la dhaha, waxa waaye suicide bombing, suicide bombo isku xiray Xasan, isqarxin bambo isqarxina. Wixii Al-Shabaab lagu sheegi jiro waa ilmaha suicide bombo isku xiri asqari. Xasan hadda asaasuun isqarxinta uu xiran yahay. Xasan laba shay le waaye: in laga takhaluso oo la dilo, la qabsado, ama Xasan ina wadanka Mahadkarate iyo raggaa sheegaysin hadda meesha isugu tagaan goboladan dhexe ama meelahan u dhow ay joogaan Ceelbuur iyo dhulkan ay ku nool yihiin ee mursadaha ku badan yahay iyo Afrika isku haystaan, meesha inay Xasan ku jiraan. Xasan ogow, shalay meesha u dambaysa uu safray intee ahayd Xasan?
Eritrea.
Eritrea helicopter oo kaga duulay asaga iyo Siisi xaggaa la geeyey. Benjamin Netanyahu ay qaabileen, waxay ku qaabileen Khaliij Alcaqaba meel la yidhaaho Urdun Israel dhexdooda. Isla markii Siisi wuxuu casilay Cabaas Kamil oo ahaa taliyaha mukhaabaraadka. Taliyaha mukhaabaraadka ee Eritrea yimid ee Asiyaasi Afoorka la shiray sirow qarxinay. Siisi markii waa casilay nin oo naagta uu qabo, nin ooriya wadaag yihiin oo u dhiibi xilkaas. Sisi Cabaas Kamil waa cunyey markiiba. Cabaas Kamil laba shay uu ka hadlay oo yidhi arrintan ka fiirso oo meesha heshiiskan aad la gashay Eritrea, dagaalkan aad wado oo Geeska Afrika wax maslaxad ma noogu jirta annaga, ilaa annaga hadda teena na haysata, hanugu furin jabhad kale gudahay ka qarxan rabta. Hadda haddii dagaalkan uu joogsan waayo Masar gudahay ka qarxanaysaa. Marka meeshii laisugu biishoonaya hadda maraakiibtan badana la keeni, Xuutigan labadan khajaar oo meelaha ku tuurtuuray ilaa Tel Aviv oo ku tuuray ilaa meelahan oo gaarsiiyey ee loo fasaxay iyo maraakiibtan hadda meesha lagu heeraray, macnaha adiga intaa isku dhegan tihiin bacan mamnuucne iyo hebelaan yeelne iyo hebelaan xeel oo dhiibo iyo bacdan madaxweynaha uu xiray iyo gabarta madaxweynaha la aroosay iyo sheekooyin aan loo joogin intaa ku jirtid, adiga dhanaa lagu heeraaraa, waa lagu cunaa, maskiin tuugsanaya noqonaysa, isticmaar weji kale ah ku imaanaya. Soomaalina ma jirayso. Gobolladana waxa waaye nin kasto waxay geysanayaan sida hadda Israa'iil ay madaxweyne carab kasta ciida u geysato, gobol kasta nin u geysanaysaa. Marka istiraatiijiyada waa kaa dhuntay, siyaasadda waa kaa dhuntay, tol isuma haysataan, qabyaaladii xataa meel xunay marti, waa lagu kala tagay, jifo jifaan isku haysanaa. Heer waxaan joognaa annaga aan isku waade dee divide comanda la dhahaa. Haddii dad in loo talay rabo waa la kala qaybiyaa, kala qaybi oo xukuna la yidhaha, divide commando dhaha Talyaaniga.
Marka waa noola diviisi kariyey, waa noola kala jarjaray, waa nala talina. Marka waa isku talin wayne.
Waay.
Waa nala talina.
Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ciidamada la laayay waa la qariyey, laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo rag ayaa gobollada dhexe kusii baxay. Waxay u baxeen lama yaqaan. Haddana akhbaarta aan helnay waxaa weeye in yacni Madaxweyne Xasan iyo group dowladdiisa ah qarsoodi ay cawada rabaan in ay Ceelbuur ku tagaan ama Bu'aale, waxayna u badan tahay Ceelbuur, waayo Jaamaca sii sahminaya isku xidhka. Marka Mahad Karate iyo tiimkan Shabaabka ah iyo Xasan waxa ay ka soo wada hadli karaan maxay tahay dhuumashadaasi?
Dee aadano waa kuu sheegay meeshaan in wadanka la dhiibaa loo socdaa. Wadankan cid lahaa la waayey, marka waa in la dhiibaa. Marka nimankaa aad ka hadlaysidne, Mahad Karatay iyo raggaa ka hadlaysid, hadda waa rag u shaqeeya reer galbeedka, waa rag meesha mission u jooga.
Sug, marka maxaa Maxaa isku soo beegay madaxweynaha oo Shabaab caawa u dhuumanaya iyo beritoole uu rabo Uganda iyo Kenya inuu tago, markaas kadibna safaaradda Israa'iil uu u dhuunto, bayskan uu soo sixo?
Ma aha rag.
Maxaa isku soo beegay Shabaabna inuu la soo shiro?
Safaaradda Israel oo ku dhumanaya, safaaradda Israel Kenya joogtaa.
Hay, safaaradda Israa'iil ee Kenya ku taaluu rabaa inuu dhuumasho ku tago berri, marka macnihii meelahan uu marmaro.
Meeshaaba lagu sugaya. Markuu qaraarka ka soo qaatay raggan ay waxay kusoo heshiiyaan ee sida loo howlgelin lahaa iyo intay ku kici lahayd howlgalkaas ee inta lagu kharibi lahay gobolada Bay iyo Bakool iyo Puntland, howshaasoo dhan reerkaasoo dhan la geynaa. Jaa nimanka tagay waa sii qorqoreen, waxay qori karaan waa qoreen, sheekada waa qoran tahay. Asaga feelalkaasoo kasoo qaada raggaas baahidooda soo qaada, wuxuu geynaa marka meesha inta.
Waay, Cornele, codka wuu kaaga go'aya waxyar, inaad internet ka fogaataad moodaa. Corneylka waxaa weeye hadduu joogo isagaa nagu soo celin doona biidni Illaahi baari. Dagaalka wuu badan yahay, waad ujeedaan, ma arkaysa, waxaana lagu soo furay fayrus aad u dhib badanaana lagu soo furay. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya haddaba sheegade ayaan gelin doonaa. Maalmo ka hor aan idiin sheegnay, ma arkaysa, tactic ahaan sibay u bedeleen Eritrea Baledogle. Madaxweynaha Soomaaliya haddii beritoole Kenya uu aadana, de ma arkaysa, warka waad sii haysaan. Corneylka wuu nagu soo noqday. Corneyle, halkaa kasii wado.
Ha, meesha waxa waaye hadda hata inuu meeshan maaha keligiis Xasan keliya wuxuu tagaa meeshaan la soo saxmiyey, wuxuu u tagayaa wax kalenta maaha inuu ka soo qaato waraaqihii ay ku heshiiyeen Cabdiqaadir Jaamac iyo Mahad Karatey iyo guddiga kale. Meesha waraaqihii dhammaaday inuu Xasan ayagana usoo saxiixo, xaggana kasoo saxiixo, labada dhinac asaga wakiilka yahay oo dowladdan Israa'iilna kasoo saxiixdo waxooda oo raggana usoo saxiixo waxay rabeen. Marka uu xalkii asaga oday oo burburinta waddankiisa ka shaqaynaya inuu noqdo si official ah, international ah. National waa la ogyahay inuu yahay, international inuu noqdo.
Waay, marka ciidamadan badda ku jira maxaa stanbay loo geliyey cawada?
Waxaa loo geliyay ciidamada badda ku jira waxaa waaye in haddii ay dhacdo qolo isbedesha ama sida Ruushka iyo Shiinaha ay faragelin soo suubiyaan reer galbeedka, ilan xisaabo badan ay laisku dhudhufanaa. Meeshan waxaa jira cadowyo badan oo kala duwan. Marka reer galbeedka hantidooda ilaashanaya, hanti badanaa ka taalla Soomaaliya, dahab badanaa ka yaala, maraakiib warshadaha jooga ee kalluunkaas wax badan ka kalluun keliya maaha, kheyraadka badda dhan wax badan ka sameeya. Marka Istanbul waxay ugu jiraan haddii ay xaaladda meelahaas ka xumaato inaan markiiba bad iyo beri laga soo weeraro, si aysan u dhicin tii Clinton oo kale, shan cayaalo suuq oo xabada gagamo oo ka soo baxa meelaha burcadbadeed iyo balaayo soo baxa inaysan dhicin, oo meesha markaas nadiif ahaat, inaysan sii xirmin wadooyinka.
Waay, maxaa keeni kara marka cabsida ah dagaalka saddexaad ee adduunka in Geeska Afrika horseed ay u noqoto? Sidaasaa macnihii ilaha sirdoon ay sheegayaan. Maxaa sababi karaa?
Hadda waa kuu sheegaya, waa wax qoran 50 sano ka hore sheekadan qornay. Meesha laisugu imaanayo waa Cadan oo Yemen ku taalla iyo geeskan Afrika Soomaaliya ku yaalla. Waa marinka istiraatiijiyada adduunka oo dhan, Africa, Asia, Australia isku xirta. Waa tan khariitada oo wato ninkii muxuu ahaa Netanyahu uu la tagay UN-ka daraad oo leeyahay meesha barwaaqada ka imaan karta India ka soo bilow ilaa Sacuudiga, ilaa Gaza, ilaa dhulkan waxaan samaynaynaa dariiq bari ah. Iiraan qayb ay ka tahay sheekadan. Marka meeshan waa meel la arkay ee la rabaa in wax badan laga samaysto. Maaha wax adiga oo ku gaar ah ama kugu gaar ah. Adiga waxaad noqotay nin jannadiisa gubay, jannadiisa naar ku badashtay. Marka reer galbeedka meeshan waxay ahayd the most biggest and the most important strategic place in the world, laakiin adiga ma ogid, ayaga waa ogyihi, lan dowladda Khaliijka waa laga dhamaystay, gacanay ku jiraan, ma hadli karaan, guddoomiyayaal u yihiin Israa'iil iyo Netanyahu. Adigaa dhamo. Marka adiga waxaad ka qaanisan tahay markii laisku geeyay dowladaha Khaliijka oo dhan. Marka meesha una paradiisa che non deve perdere, in layska dhumay mala rabo. Marka Shiinahana markuu kasoo dhawaado Jabuuti soo dhigay. Hadda waxaa kugu qosol badan, Masar iidaa koronto la'aan haysa, waxay heshiis la gashay Jabuuti inay u samayso solar panels oo Jabuuti koronto loo sameynay. Waa heshiisa bug aan waxba ka jirin. Masar koronto ma haysta, ayagaa laga dhameeya maalintii 6 saacadood koronto ma haystaan, ayagaa Jabuuti u samaynaya koronto, ma ayaga samaystaan. Marka meesha ma aha dowladahan Carabeed, waa dowlado mercenary ah ee u shaqeeya reer galbeedka. Marka adiga jannadaada yaa la rabaa in la milkiyo, laanna Soomaaliya
Waayo, marka meesha waxaa isku haya reer galbeed iyo reer barya isku haya. Marka Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Shiinaha iyo dadkaasaa isku haya marka dhulkeenna.
Dadkaasaa isku haya. Marka meesha
Shabaab marka ma diin bay u dagaalamayaan iyaga?
Weligood muu dagaalamin diin, weligood iyo Allahood diin muu dagaalamin weligood iyo Allahood. Laa Shabaab walaa Daacish walaa waxaanoo dhan waa dad u shaqeeya reer galbeedka si ay u laayaan ummadaha waddamadaas iskale. Jiday u furaanba, jiday u furaan. Xasan Sheekhna jida u furay in oo dadkan ay xoog ku yimaadaan, ay waxay rabaan ka qasaan meesha. Lan waxa waaye waxaa la rabaa mugtahay reer galbeedka mar kasta waxay samaysaa justification, cudurdaar ay ku yimaadaan, iskama soo cararayaan mo danaheena khatar ku jirta. Burcad wadaada mar la asaasay, Shabaabaa la asaasay, Daacishaa la asaasay, Suuriya wax lagu baabi'i waaye, jindal Shaam iyo jindal jin iyo waxaan oo dhan. Wax diin la yidhaaha meesha ma taalo.
Way haddii optionka ah in dalka sidii Afghanistan laga dhigo, natiijada Soomaalidu ay dhexlaysaa waa maxay, Xasan?
Waxba ma dhexlaysa, waddankaa laga qaadana, waddankaa laga qaadana.
Qaabkee looga qaadanaya?
Inii shidanta wadanka lala inii shidanta wadanka waatuu Xasan rabo wadanka in lala wareego oo dinoowa nolo geliyo isticmaar cusub oo dinoowa loo leeyahay dowlad ma bislatin ee dinoowa loo leeyahay failed state noqoteen. Waa in markaa nila tarbiya 20 sano, 30 sano waxay qaadatay. Markaas wax kale ma aha, gobol kasta waa la xoreynaa, sida America laga dhigaa haddii axsaan lagu
Sug marka sida Afghanistan haddii laga dhigo, of course markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhanka barigu aaday bay u eg tahay. Markaasi kadib macnihii dowladaha reer galbeedka marka state walba gooniya ula macaamilayaan, waxay dhahayaan dalka dowlad kama jirto.
Exact, waa dhammaatay, waa dhammaatay sheekada. Marka Soomaaliya dowlad kama jirto, nin kastoo guddoomiyaha gobolkiisa sidii isticmaarkii markuu ku imaanay odayaal oo la heshiiyey oo yiri odayaalkaasaa masilaya wadanka, odayaalkaasaa wada, odayaalkaasaan la heshiiyey, ayagaan ka gatay dhulka.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan marka wuxuu wadaa ama anaa joogaya ama waa kala diraya baashaan.
Wuxuu ka gadanaya. Xataa joogitaankiisa wax buu ku dhisnaa, xataa joogitaankiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noqonaa, xataa joogitaankiisa habartiisa ka tahay inuu madaxweyne sii ahaado, xataa isaga naftiisa, xataa isaga madaaladu noqonaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noqonaa, Muqdisho eridaas ku ekaana. Xataa isaga wax madaxweyne la dhahayo ma jiraayo. Ha ku jiifto, ha kusoo toosto Xasanka naftiisa. Madaxweyne Somali Democratic Republic ama Somali Federal la dhahayo, it takes ugu yaraan 15 years ka bacdi Allahna gaarsiiyo, markii wax kasta la maamusto, adduunyada la xirxirto, wax walba la samaysto oo nin kasta gees lagu quuso, Allahna gaarsiiyo. Markaas kadib adiga madaxweyne ama ah laga sheekeeyay markaas. Laakiin inta ka horeysa Ummad kasta meesha ay degan tahay ummadaasaa lala macaamila, ayagaa shaqa abuur laga suubina, ayagaa wax laga qabana, ayagaa wax loo suubina, ayagaa lagala.
Marka warbixinta maanta aan dhiibay ee ahayd Baydhaba to Nairobi, beesha caalamka macnihi Nairobi joogaan, ee Garow to Nairobi, ee ma arkayse warbixinta maanta liveka aan ka sheegayo wayba iskeentay marka iyo Xasan oo hadda Nairobi ah.
Exact, maalintii la cazumay Ruto ee Maraykanka laga wacay, qorshahan waxay inay
Ruto laakiin wuu ka digay intuu wuxuu yidhi Soomaaliya Shabaab baa la wareegaya haddii ATMIS laga saaro. Ya Xasan Sheekh Maxamuud ATMIS hala saaruu leeyahay, hadda qarashna looma hayo. Waxayna u badan tahay sida aan soo qoray isla ATMISta in koofiyadaha loo bedelo sidooda ay ku joogaan. Waa haddii.
Firi, ATMIS wax la dhahayo Ma jirayso.
Ruto horta Ruto Muxuu uga digay haddii ATMIS la saaro Shabaabaa dalka la wareegaya? Muxuu ogaa?